Dhulkaaga maxaad ugu talin weyday? Inta iimaan la'aanay ku wado ee dhallinyarada Boorama u hanjabayso ee ku maqan tahay dhallinyarada Boorama si aad u qabjabin lahayd ood xiniyaha uga dhegi lahayd, aad u maqan tahay ragga gobonimada ka shaqaynaya. Ilaah baan kugu dhaashay, maxaad adu waxaan kula mataqan danaa uga tashan lahayd? Waa adigan reere kale uu magac tuumayo. Imaga Isaaqa aad sheegaysaani, isaga oo marxalad kala guur lagu jiro, isaga oo gobonimada iyo waxaan ku Somaliland uu sheegaya iyo wuxuba ay gobolka Awdal ku xidhan yihiin, ayuu afka kaa jugeynaya. Waayo uu ku ogyahay, waxaatuu ku ogyahay. Isagoo aad arkayso afarta koonaba laga jiro oo colaadtii ugu horreysay waxaan kuli mataqaana ay fooda saaran tahay, ayuuna danii murad adiga kaala inuu kuleeyahay hore amar qaado, stupid baa tahe, amar qaada lagu leeyahay niyo ee dhale baa tahe. Iyada oo maanta aad ka adag tahay oo intaad doonto ka saxeexan karto, saamigaad doonto halkaa cidlada ku qaadan karto, noocaad doonto aad waxaan kuli aad samayn karto, ayaa xataa qaar baa qoraalka la baqaya. Qaar xilka ka mida wasiira yaa qoraal ay soo qoraan ama qaar xildhibaano qoraalka ka baqaya inay yidhahdaan, "War Isaaqow, daar Somaliland wada socoto maanaan aragay, ma soo fadhiisanaysaan miiska oo waxaan kuli ma qaybsanaa baasha si dhab cad ma u qaybsanay, soo ma qaybsano, runta noo sheega." Iyagoo tii baa la odhan kari lahay. Ilaahay soo idinku naxariisan ilaan Rabbigu wuu ku arkayaa. Rabbigu isgumii kuma odhan, Rabbigu isgumii kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan, maatidaada gumee kuma odhan. Markaad ulil amri tahay, Ilaahay waxaan ku uu talada kuugu daray, ummadina ay kuu codaysay, ku dooratay, lagu yidhi suldaan baa tahay, ummaddan inaad samata bixiso weeye. Waa inaad gabdhaha samata bixiso, hooyooyinka samata bixiso, dhallaanka samata bixiso, kuwa kale ee waxaan kuli mataqaanaa erda ayaa xoog weyntaad samata bixiso weeye. Waa inaad ummadda u asxaan fasho, waa ummadda inaad halka xun u sheegto, halka wanaagsanna u sheegto. Haddaad ulil amri tahay, waa inaad tirahdo ruuxani waa qalad, waxaanina waxaan kuli waa sax. Waa inaad tirahdo ruuxaas gef bay nagu tahay, ummatideenna iyo dhallaankeena gef bay ku tahay, waa bal kaalay arrinkan ila eega, bal arrinkan ila soo fadhiista, arrinkan aynu isla gorfayno. Marka arrinka talada iyo arrinkaasi ay isla gorfeeyaan, waxaan kuli mataqaana dhowr iyo toban nin, go'aan baa soo bix. Go'aankaas soo baxa ee ummaddu ay qaadato ayuu Ilaahayna waxaan kuli mataqaana talada ugu daraya oo tawfiiqda ku siinaya. Ummad is wada necebo, wada fatay, 90 jirkoodu fataaliya, 100 jirkoodu fataaliya, sheekhoodu fataaliya. Xageed ku aragtay? Waa dhibaato. Qaar musheekh oo Boorama jooga jira oo fataaliina jira oo salary raadinaya, isagoo 120 sano jira ayuu meel walba inuu sheer ku yeesho raadinaya. Shareecada Islaamka inuu sheer ku yeesho raadinaya, maxkamadda inuu baa sheer ku yeesho raadinaya, majlis lacag inuu sheer ku yeesho ayuu raadinaya, meel kasta oo wax ka soo baxa inuu sheer ku yeesho raadinaya, dowladda hoose inuu sheer ku yeesho raadinaya, meel kasta inuu sheer ka qaato raadinaya. Waana 110 sano weeye. Mina ceeb ahayn waxaasoo kale? Ummadda masayrkeeda iyo gobnimadeeda iyo taladeedina kama shaqaynayo. Mina iimaan lahayn waxaas? Adaan ku weydiiy, mina iimaan la'aan ahayn? Iimaan la'aan ma tahay mise maaha? Dad isiraado kabti dhaqaaqda baad waxaan ku sheer ku yeelatid oo iimaan la'aan halkaan la soo joogsato. Waxay soo qoraysaa wax dhiladii ayaa dhilo diinta hooyada bax, hooyadaadii dhilada ahayd was khaniisadii ahayd gaja gaja waneedhe. Qaar imika waxay u soo baxay kuwa reer Jabuuti oo xanuunsanaya wada oo af Soomaaliga u qori garanay oo wada garaaca. Guriga maxaad ii sheegaysaa saaxib? Maxaad ii sheegaysaa? Haa.
Aa, salaam calaykum. Ii waranaada.
Maxaan ka warramaa?
Maya, dumarka cayna ka dhaaf.
Dumarka maxaa kaa gala? Adigu wakiilbaad ka tahay dumarka?
Sharafteenna ma inaadan.
Sharafta iska wastay adigu, maxaa naga gala annaga? Ama sharaftaad mas-uul ka tahay, sharaftaad bixisaa adigu? Danahaaga ka hadal adigu, maxaad igala hadlaysaa?
Qadiyadaad waddo ku soco oo dumarka iska dhaaf inaadan. Nin rag Ilaahay kaa dhigay.
Danahaaga qabsaniyo, danahaaga qabso. Door washaan kabatiin naclad baa hooyada ku talle. Orod, danahaaga garo, danahaaga garo. Waxaan waxba kaaga 15 ee weligaa ha ku daalin. Qof baa soo galaya oo aflagaadoonaya oo caytamaya.
Inantu inuu xishooto wey, akhlaaq hadday leedahay oo ay tahay, waxaan ku naag guri hooyo iyo aabba fiican ay kusoo koriyeen oo akhlaaqiyaadka taqaana oo wanaagsan, gabadh asturan oo ixtiraam leh hadday tahay, oo waxaan ku mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka leh hadday tahay, way soo geli halkaas, waxay doontay kusoo qori, wax alla waxay ikhtiyaar bay leedahay, waxay doontay kusoo qori. Laakiin daani hooyaday iyo masabkayga cay mayso, ma cayso. Anigu hooyaday may taqaanaa markay cayso iyadoo naaga, markay anigu hooyaday caayso may taqaanaa anigu hooyaday. De taas waxaan u arkaa dhilo siilkeedii iyo wejigeedii waxba kusoo weydi. Anaa kule aqoon bay u leedahay hooyadii, see u caay aniga? Waxay doonta, laakiin shaashadaa kusoo qorto. Inay qofku xishoodaa fiican. Naag baa tahay, soo maaha? Xisho, waad xishoon, waxaa doonta shaashada ku qor, laakiin hooyadaa baan caayaya, waa maxay? Maxay hooyada ku caay? Ma taqaanaa khaniisad khaniisad dhashay, kaalaxad kasta oo waxaan kuli mataqaanaa wejigeedii dabadeedii wax kusoo weyday, dee inay qolkayga inta timaado waxay doonta kusoo qorto maaha. Dan baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya, waad dood waad iga qaadan kartaa, waad iman kartaa, dooda waad ka qayb qaadan kartaa. Mar waxaasaan u baahanahay, ari soo qaba doodaasaan rabaa inaan ka qayb gale, waad iman, waad ka qayb qaadan. Qofan ku diidaa ma jiraano hadal, laakiin anu dee intaad iska soo kay karto hooyadii ma caayi kartid, bilaa damiir baad moodaysaa. Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaan dul istaago, dib aan ugu noqdo. Waxaana caawa iga cadhaysiyay addoontan Boorama ku nool, waxaan kuri taariikhda nagu gumaysay, meel walba naga gumaysay, adduunkaa iyo kala wareeggaa jiray iyo marxaladaha socda maanta ay dadku si walba uga faa'iidaysan lahaayeen cid dhex gasha door siyaasadeed oo muhiimsan. Iminka durba waxaa dhaleecay ka socotaa qoladii Muqdisho joogtay ee Ayuub iyo ahayd intii halkaa waday in ay wax soo dhiraandhiriyaan, inkastoo ilaa xoogaale ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo militariga Soomaaliya ah iyo kuwa Turkiya iyo waxaan kuli mataqaanaa qaybo kale oo isku darsan waxaan kuli mataqaanaa dee lasoo gelin doono gobolka Awdal meelo ka mid ah. Arrimo noocaasaa socda, kala wareegu wuu jiraa. Mar haddii aynaan waxaan kuli mataqaanaa gadabursinimada haddii aynaan ku tashanayn, aynaan wax ku goosanayn, aynaan intaan iskugu nimaadno tale iyo go'aan aynaan ku wada fadhiisanayn oo aynaan wax iska weydiinayn, waa in aynu labadi aynu ku tartanno, qolada Somaliland ogol iyo qolada waxaan kuli mataqaanaa Soomaaliya ogol, oon birta iska asalno oo inaan isu nixin. Taasaa imanaysa, waa inaan adkaysano. Markaa taasaa imanayso, waa inaan adkaysano. Qolana waxaa iman, waxaan kuli mataqaanaa Soomaaliya la socotaa, qolana SNM bay la socotaa. Labadaa qolaa iska hor iman, xabad baa la gali, dagaal baa la gali. Dagaalkaa adag ciddii ku guulaysata unbaa waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal yeelan. Marka bes hadhowna hadduu Alla yidhaa cidda ku guulaysato cidda kale uma iman karto. Waayo dad u timaada dee waxaan kuli mataqaanaa waa meel aan maxaabiis jeel samaystay, calanka Soomaaliya ka taagnay, waxaan kuli mataqaanaa ciidan iyo cudud la sameeyey, waxaan kuli laga doobinayo, halkaa wax laga dhisay, halkaa ay aamuuri taagan tahay. Haddaad hadhow timaado waa lagu naagayn, khaniis baa lagaa dhigi, luuti inta jeel lagugu xidho ee dabada lagaa waso, ee halkaa waxaan kuli mataqaanaa yaad ku xidhnaanaysa, marka dambana lagu diraya, wax ka lagugu samayn maayo. Xabadda waay xabadda rasaasta kaa qiimo badan. Adna ina tashato waa diiday oo kaaga Boorama joogay halkan jooga, waxaad leedahay maxay anagu dooni mayno. Asana maad la tashatay? Isaaq maad la tashatay? Isaaq mawnaag buu ku haya adiga ogaa os ayay ku dhalay. Isaaq adiga mawnaag buu ku haya, ma la tashatay adigu? Wax ma weydiisi? Ma isku timaadeen? Isaaq maaha inaan eed mar walba dusha ka saarno, maaha beesha Isaaq inaan maalin kasta eed dusha ka saarno maaha, dee khalad bay nagu tahay. Isaaq intuu inoo yimid afka mayna jabiyey oo maynagu yidhi war kuma siinaya, buugna ku furi maayo, awgaadii xafajada laawas orodayga tag, ma furayo anugu, waxaan kuu furay, waxaan kuu ogolay midna ma jirto, ma ku yidhi Isaaq? Kuma odhan. Go'aankaad qaadateen iyo shirkaad qaadateen muu idinku diido layidhi go'aankaan lama qaadanayo, dee ordo nagala taga maa laydinku yidhi? Laguma odhan. Addoonkaaga addoonku dhalay Boorama joogay khaniiska dee tasho, cashuur aan kugu waajibin baad ummaddii soo qaatay. Maanta gabadh baa igala soo hadlaysay, waxay tagtay, waa gabadh waxaan ku mareexaan ah, gabadhu waa Mareexaan, wiil Jibriil Yoonisaa guursaday, wiil Jibriil Yoonisa oo ay iska barteen khadka ayaa guursaday gabadha. Booramay ugu tagtay, Booramiyuu soo tusay bak iyo degmooyinkaasu geeyey. Waxay soo martay, waxay tiri meelihii meelaha ay soo wada tusbay tiri.
Way soo wada martay, Baki bay soo martay, Boon bay soo martay, dhowr meelood, Xariirad bay tegtay way soo martay, meelo fara badan bay gabadha soo martay. Intii ay dee caruusadda iska ahayd ee dhulkaasoo dhan soo wada martay gabadhii. Kadib Boorama marka ku soo laabatay ayay Boorama waxaan kuli mataqaanaa suuqay dhex gashay, wax badan bay ogaanaysay. Waxay tidhi suuqa hilibka ayaan tegey, suuqa khudraddaan tegey, suuqyo oo dhan baan weydiinay tiri, hooyooyinkan la kulmayay waan iska wareysanay, inta wax ka iibsaday iskala wareysanay, iska fadhiisanay, ilaa tacaanaliyadaan wareystay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay igu dhaaranaysa, wallaahi soo kumali idinna waad ii sheegaysaan reer Boorama hoosta haddaad taagantihiin, naagta shanta koobee caanaha keentay in laga qaado waxaan ku ihi $1 ama nus dollar laga qaado cashuura. Maxaad ku nooshahay marka? Cashuur hooyada yar ee naqan ee xabuubta yar soo qaadata, kiilo waxaan kula mataqaanaa kiilo xabuuba, kiilo tamaada ee waxaa iibinaysa ee bacad joogga ah ee carruurta masaariifta uga dabadaysa, in aan cashuur ku waajibin laga qaado. Ilaahay suu ugu naxariisan magaalada Boorama, Boorama suu Ilaahay ugu naxariisani, masuubooyin baa ka dilaaci doona. Wallaahi wallaahi wabilaahi tallaahi, masuubooyin khatara ka dilaaci doona meeshaha. Waxaa samaynayay maaha beesha Isaaq, maaha Isaaq wax la yidhahdo. Isaaq kuma odhanin, kuma odhanin, dadka lama ribeeyo, beenna lama saaro. Waxaa samaynayay waxa weeye, waxa weeyaan waa isla geda bursi weeyaan.
Ciiltire inaadeer waa ku salaamay. Markaa ma gitaarkii calaa halkaad adiguna dhinaca qabsatay?
Maya, inaad waxa iga yaabiyey waxaan Boorama ka jira ee qola iska wada barooranaysa oo Boorama iska joogta, aan go'aan lahayn, tala lahayn. Markaa kuwaasaan yaro falanqaynaya. Kowdha marka cashuuraha meesha ka jira in adeer ee xaaraanta ah ee ummadda lagu waajibinayo, hooyada Boorama joogto lagu dhibayo, waxaan kuli mataqaanaa ayna qaadi karin, dee idinku xaaraan bay idinku tahay, ma fiicna. Mar haddayd qabiil tihiin inaad ummaddiina dhibtaan waa ceeb. Bajaajta inanka wataa inaad cashuur aan una qaadi karin dhabar kaga qabato waa ceeb. Marka waa in wax badan loo fiirsado, waa in wax badan la isweydiiyo. Ana waxaan kaala hadlayn kuu sheegi waa wax dhaba, wax beenoon soo qaada kuu sheegi maayo, waxaanan u samaysanayo kuu sheegi maayo, wax aan jirin kuu sheegi. Ra'yigan kugula hadlayo waa mid dhaba. Kaaga ka xanaaqsane ee halkan joogina waa waxaa tahay ay dhalay ka waxa faraha kula jira baa tahay, ka waxaa faraha kula jira baa tahay ka xanaaqsan. Anu wax dhaban kuu sheegaya, wax aan dhaban kuu sheegi maayo, wax cad weeye oo aan soo hubiyey oo jira. Ummadda haddii ummadaada aadanad u naxariisan oo aanad maatidaada u naxariisan oo aanad dhallaankaaga u naxariisan, adna Ilaahay kuma naxariisanayo. Beledkan aad aragtana markaad aragto ummadda oo isdullaynaysa iyo ummadda oo waxa kuli mataqaana dee isku tag oo iscadaadinaysa, dee dhibaatooyin kala ka abuurmi, Ilaahay ku eegaya, fidmooyin kalaas ayaa soo bixi. Soo Ilaahay kuma arkayo. Wax kaloo Ilaahay idinku sallidi, kaloo xanuun idinku sallido, wuxuunbuu Ilaahay idinku sallidi. Ilaan ummad iskuma dul ummadiin, ummad waxa kuli ummadiina dul waxa kuli mataqaana dee hagaajinaysa oo ummaddii waxa kuli u naxariisanaysa matiin. Noocaad isu galaysaan baabaad arkaysaa. Maxaan isu helinaaba oo gadabursadaynu nahay? Haddaynu gadabursa maxaan isku helinaaba? Naf ba iskagama inaan kicin, naf ba iskagama inaan kicin. Dhiig miirato yaa joogta Boorama, dhiig miirato kii casho raashinka keenayey sixir aan lagu iimin, sixirada kale ka qaarsan buu ummadda wax ku dhabar kaga jebinayay. Kii cashuurta qaadayey waxaan ku waajibin buu waagu markuu barye kaga jebinaya, dhabar kaga jebinaya. Ilaahayba idin naxariisan maayo, gobonnimana heli maysaan. Wallaahi bilaahi talaahi, dad gadabursitiin xafajadaasaad lahaanaysaa, Isaaqaad hoos joogaysaa. Markaad u baahan tahay saacad saacadna waad iska ooyeysaa oo ayeedaadii dhimatay baad soo xasuusanaysaa, halkaa waddadaad iska taagnaanaysaa, inaa xafajaad iska ahaanaysaa, iskuma gurmanaysaan sidaa iminka aydaan iskugu gurmanayn baad iska noqonaysaa. Waxaan ku reerahaasaad iska yari daba joogaysaa, ayay dhale baad noqonaysaa. Dee wax kale ma noqonaysa. Iminka maxaa dadka qiimo dhaantaa? Waaye gurmad ma lihid, ayay dhale baa tahay. Kii la bareeye, midi lagu bareeyo, waxaad leedahay magta magtaan anagu haynaa, may walaal masaalixadan ka raacna, may qaala Allahu tacaala Rasuulku wuxuu yidhi walaal, qaala Allahu tacaala. Hay, ina fiican baa tahay oo arsiga ma taqaanid, soo maaha? Ma taqaanid. Idinka oo dulmi laydinku hayo, oo dulmi laydinku soo duulo, oo dulmi iyo cadaadis iyo tacaddi laydinku hayo, Ilaahayna uu arkayo, ummadda Soomaaliyeed inta caqligalena ay markhaati ka tahay, yaad adigu isduleynaysaa. Waa wixii ka dagaalan lagu yidhi. Markaad iminka beledkii aad aragtay ee deganiideen ee Gadabursi deganaa eed og tihiin, waa beledkiinii aad deganiideen, lagaga soo duulayo Biki iyo Aftan lagaga soo duulayo, iyo waxaan kuli mataqaanaa Garhmuli iyo Cadayntii Cundhufo lagaga soo duulayo, dadkii laga keenay lagaga soo duulayo halkaa, ee halkaa xabad loola yimid, ee Jabuuti oo dowlad kale oo international oo aqoonsi haysata, caalam ah oo dowlad la yaqaano, waxaan kuli ictiraaf haysataa, ay kugu soo duulayso, adiguna aad waxaas oo dhan markhaati ka tahood og tahay, aad dagaalami karto ood iska dhicin karto ood iska celin karto ood wada og tahay, yaad ka gabanaysaa. Adiga haddana qaladkiisa saaraysa. Waa dhib wey walaalayaal, raalli aada, annagaa magta idin siinayna, ma la soo wadaa baa layidhi, waana siinayna magta, annaga gacanta ku hayna magta, magtaa laydin dhiibo walaal. Adduunka masaalaxa lagu joogaa walaal,